Dagaalo xooggan ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Laascaanood, iyadoona ognahay in maalimadii shalay ee magaalada Laascaanood ay hoy u ahayd dagaalo xooggan oo halkaasi ka dhacay, isla markaasna ee labada dhinacba guulo waaweyn ay kala sheegteen. Gobolka Awdal guud ahaanba waxaa ka socdo mudaharaadyo, kuwaasi oo looga soo horjeedo dil mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa gobolka Awdal, kaasi oo mid dabla ah amaba kasoo jeeda beesha dhexe uu ugu geystay, isla markaana la diiday in loo qisaaso. Dadka shacabka ayaa waxa ay ka barooranayaan amaba ay ka cabaadayaan dhibaatada lagu hayo ee soo jireenka ah. Inta badan gumaadkii lagu hayay dadka reer SSC ayaa hadda waxaa loo wareejiyey dhankaas iyo gobolka Awdal, inkasta oo marka horeba ay la mid ahaayeen. Magaalada Laascaanood guud ahaan waxaa lagu xardhay calanka Soomaaliya iyo weliba sawirada Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo la doonayo in madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho uu ku tago Laascaanood iyo weliba hadalkiisii ahaa inuu taageersan yahay reer Laascaanood, isla markaana hiil iyo hoo uu la garab taagan yahay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba saaxiibkiisa midig ee siyaasadda waa Juxa ayaa isku dhacay, islamarkaasna waxaa lasoo sheegayaa in hadda khilaafkooda uu aada u xoogeystay. Ururka Al-Shabaab waxaa lasoo sheegayaa in ay jab xoogan ay kala kulmeen dagaal saacadihii u dambeeyey ku dhex maray iyagii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkan waxaa igala qeybgelayo ama ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhowow, xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo maanta.
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood dagaal goosgoos ayaa ka socdo, taasoo shalay dagaal aada u qaraar oo ka dhacay. Maantana waxaa u malaysaa dagaal inuu bilow yahay oo dagaal bilow ah ayaa ka magaalada xaafadaha geesaheeda ka dhadhacayo. Magaalada maxaa la yidhahdaa Laascaanoodna waxaa waye in aad laisku farsaari doono ayay u badan tahay 100%. Marka shalay guulo aada u waaweyn ka sheegteen ciidamada SSC, ayagoo sheegay in saraakiil sarsare ay ka dileen nimanka lagu magacaabo Somaliland. Somaliland naftigeeda waxay sheegtay inay guul ay ka gaartay, meedadka SSC na uu cuni doono waraabaha. Marka hanjabaad iyo dhaar ayaa laisku jeediyey. Muuse Biixi Cabdina waxaa la sheegaya inuu ku calacalay in xabajoojin la sameeyo oo garaadada SSC oo fariin usoo diray, kadibna uu ku baaqay in garaadadu ay sameeyeen xabajoojin, isagoo markaasi xaaladda ay ku cuslaatay. Shalayna khiyaanadii uu sameynayay ee sida SSC ay sheegtay inuu la kuftay kadib markii raggii oo weerarka soo qorsheeyey oo gaadmada sameeyey in meeshooda lagu celiyey. Marka hadda wuxuu ka baqaya leeyahay in Gooja Cadda loo daato. Muuse Biixina wuxuu codsanayaa in xabajoojin rasmi ah la sameeyo. Beesha caalamka oo xiriir la sameysana Muuse Biixi waxay u sheegtay inay ka walacsan yihiin xaaladda halista ah ee Muuse Biixi oo ka sameynayo Laascaanood iyo dhibaatada sii kordheysa ee ka socoto gobolka Sool gebi ahaanba.
Gooni, waxaan arkaynay sawiro iyo muuqaalo aada u qurux badan oo laga soo duubay gudaha Laascaanood. 30 iyo dhowr sano kadib waxaan arkaynay calankii Soomaaliya oo meel kasta lagu xardhay. Waxaan arkaynay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sawiradiisa derbiyaha iyo gidaarada ay ku yaalaan. Sidoo kale xitaa dukaamaha iyo makhaayadaha kulli mataqaana la dhigay iyadoo mataqaanaa sawirka madaxweynaha. Arrintaasi soo kuma tusinaysa Soomaali weyn ay dib usoo noqoto?
Haa, Muuse Biixi meesha ayuu ka baxay. Sawiraanta meelaha hadda ay ku dhegan yihiin waxaa ku dhegnaan jiray sawirada marka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, mar walba madaxweyne oo soo maray Somaliland oo ku dhegnaan jireen. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bedelay meesha xarunta lagu magacaabo Shuhadaa ayaa maanta waxaa lagu dhejiyey sawirada ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo magaalada iyo gawaaradana lagu dhejiyey sawirkiisa. Waxaa u malaysaa markaa dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud inay taageersan yihiin, maadaama maalin dhaweeto oo ku baaqay in aad u taageersan yahay ama aad u taageeri doono SSC, islamarkaasna sheegay dad lagu gardaroodo inay yihiin, marna inuusan aqbalayn SSC la jebiyo ama dhibaato loo geysto ama maamul madax banaan loo diido. Marka wuxuu sheegay calanka Soomaaliya cidda wado ayaan taageersana anaga. SSC halkaas waxay ka heshay fursad aad u weyn, taageeradana aad ay usoo dhaweeyeen. Xasan Sheekh Maxamuudna u mahad celiyeen, maantana sawiraantiisa ayay magaalada ku dhejiyeen. Marka waxaa u malaysaa sida ay sheegtay Cukaashow in SSC ay dib usoo laabatay, maamul madax banaan oo dowladda hoos tagan inay noqon doonto, xaqooda inay dhacsadeen aa u malaysaa. Marka maamulka Muuse Biixin oo ku fashilmay muddo 3 bilood inuu SSC ka saaro magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow. Marka hadda xaaladda waxaa la dhihi karaa SSC oo dib u xirowday iyo maamul cusub oo madax banaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos tegi doonaan, Cukaashow.
Gooni, waxaa jiray muuqaal lagu duubay diyaarad drones ah, taasi oo baraha bulshada ay la wadaageen reer SSC. Waxyaabaha la yaab kale waxay noqotay diyaaraddan in lagu arkay muuqaalo isla SNM-ta muuqaalo iska duubeen jabkoodii, meydadkoodii, dhaawacyadoodii, Faysal Bataan matan cararayo ee gawaari ka daadanayo ee hore ee u duubtay. Xitaa ma fahmi waayo inay muuqaalada mataqan inay lidgaraan ama iska saaraan
Muuqaaladani waxay ugu jireen diyaaradda daroonka horta in laga qabsanayo uma maleynayn.
Haye.
Shalay markii laga qabsaday diyaaradihii daroonka, kayd ayaa u noqday arrintaas, kayd ay u ahaydba.
Ha.
Daroonka markaad isticmaal aqooninna, wixii aad ku duubto meeshii inay kugu jiraan waa khalad. Waxaa fiican in waxa laga bixiyo oo meel kale lagu shubo.
Waa laga shubaa.
Arrintii marka maysa sameynin, daroontii ayaa laga qabsaday isla markiiba 26-kii bishii markay aheeday dagaalka oo bilowday ayaa halkaas laga duubay Faysal Cabdi Bootaan oo dhaawacmay, isagoo cararayo, ciidamo SC oo maxaa la dhahaa wax bursanayo, gaari ay qabsanayaan SC oo la duubay. Waxaasoo dhan waxaa leeyahay daroonka Somaliland aa duubtay. Haddana daroonkoodii le laga helay maadaama daroonkii laga qabsaday.
Aada weyn.
Arrinta marka fashil waxay ku keentay Gooja Cad oo kor laga duubayo ayagoo ciidamadii daba ordayo, saliyaashii ay ku jiifeen xataa kaamirada ay soo dhaweynaysa. Waa wax lala yaabo muuqaaladaasi. Marka fashil ay ku keeneen maamulka Muuse Biixi, waxaan la dhihi karaa waa ceeb in daroonkaasi laga bixin waayo canjaladihii ay duubeen. Haddana markii isla ayagoo sidaas haddana ay ka cararaan, fashil ayay ku keentay maamulka Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi.
Ha.
Marka waxaa la dhihi karaa arrintaasi waa aqoon darro ama nidaam darro.
Laakiin dadka qaar waxay islahaayeen inta badan raggan waxaan duubayeyba inta badan qaadka aada u isticmaalaan oo dad ma taqaannaa daroogeysan wey, dee shiishada iyo qaadka iyo khamriga mataqaana sheegin.
Dad daroogasan waa.
Marka dad ma taqaannaa joogaba ma taqaannaa maba ahayn baa la leeyahay.
Ha, maskaxiin dadkan dad jooga maaha. Dadka inta badan dagaalama oo dad qayilay, dad oo wada rafaadsan. Askarta markaa aragtid Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya iyo Jubbaland markaa aragtid iyo Puntland askartooda, si waxaa arkaysaa askar dhisan oo xoog leh oo ka muuqato askarnimada. Laakiin de markaan dhankan aad soo aado, ha, waqooyiga askartu tabardarriyaaba ka muuqataba.
Waqooyiga.
Waxaana yeelaya muqaabaraadka faraha badan aan laga kontroolayn, ha, qoriga qaadi laaya.
Qorigu qaadi laaya askariga.
Xataa dhanka SSC ciidamadooda tabar kama muuqato. Waxaa umalaysaa ciidamada dhankanba marba haddii Laascaanood dhankan la sii aado, ciidamadu inay si u tabardaran yihiin.
Ha. Sax.
Marka waxaa fiican ciidamadu inay maxaa la dhahaa horta ay daraagiska ay ka fog yihiin, waxa ay sameynayaan waa inay og yihiin. Marka maamulka Muuse Biixi wuxuu ku ceeboobay in kaamirooyinka laga qaatay, canjalada la daabay, ee warbaahinta la soo geliyey. Waxaas oo dhan waxay keenaysaa 32 sana dowlad ahaa, awood ayuu ismuujinayay, awooddiina maanta way ka fashilantay. Marba hadduu canjaladiisii iyo akoonadiisii wixii asaga oo duubay maanta SC ay gacanta ku hayaan. Dagaalka shalay marka wuxuu caddeynayaa in laga guuldar iyaga ay guuldaraysteen, maadaama qalab badan la soo bandhigay, tignika iyo saraakiil in laga dilna ay sheegeen, tignikana laga qabsaday ay sheegeen. Fashil weyna Muuse Biixi Cabdi halkaas kaga yimiday. Maantana wuxuu codsanaya leeyahay xabajoojin deg dega.
Aan tagna dhankaasi gobolka Awdal. Dagaalka Laascaanood wuxuu ka bilowday dulmi iyo hagardaamo isbiirsaday iyo weliba xaqdarro aada u xoogan oo maamulka SNM uu ku sameynay goboladan SSC Khaatumo.
Mhm.
Haddana tul la mid eh oo weliba uu ka soo bilaanay intii wax ilaa hadda socoto yaa iyadana ka taagan gobolka Awdal. Dhowr mar hore ma taqaannaa way ka mudaharaadeen, laakiin wixii uu socon waayey.
Mhm.
Maalimadii shal waa awgeed askarigii ma taqaannaa la dilay, nin ma taqaannaa darajo sare leh yuu ma taqaannaa ahaa, ciidamada badda ka mid ahaa.
Mhm. Mhm.
Waxaa dilay nin dabla ah, laakiin beesha dhexa wey dabla hadduu yahay xataa wuu ka sarreeyaa ninka ma taqaannaa jarnaalka.
Mhm. Mhm.
Saas daraaddeed marka waxaa la yidhi ninkan looma qisaas karo, lamana dili karo, lamana soo xiri karo, maadaama ninkan beesha dhexa uu ka dhashay, wasiirka arrimaha gudaha oo nin aad u xoogan oo ah gacanta midiga Muuse Biixina adeer uu yahay.
Mhm. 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 Mhm.
Marka arrintaas waxaa dhalatay caro xoogan. Waxaan arkaynaa haween mudaharaaday la garaacayo. Bal arrintaas ka warran gobolka Awdal.
Mhm. Waa dulmiga Soomaalida ay ku hayso Soomaaliya waay. Mar haddii oo maxaa la yidhaha qofka qof dilo, waa dhibaato aad u weyn. Hadda ka hor Soomaaliya waa xasuusanaa Cabaas Siraaji oo wasiir ahaa ninkii dilay, muddo 3 sano ku dhawaad u xirnaa.
Ha.
Dowladda Xashi Maxamuud aad toogatay maadaama uu qof dilay.
Ha.
Cabaas Siraaji kama duwanayn maxaa la yidhaha ninkii la dili jiray ee Caydiid ahaa. Arrintaas marka dulmiga ka dhashay, qaylada ka dhacda Dhuusamareeb iyo Gurceel waa la yaab. Caydiidaa la dilay, saan waaye, dulmiyaa lagu dilay, diyaan bixileen. Marka diyadu qasab maahane, ninkan aan nafsu binafsi maadaama la dhahay waa in la dilaa, soo maaha?
Ha.
Hadda marka dulmigii oo kale waay tan sargaal saraa la dilay oo weliba muhiim ka ahaa deegaanadaasi Awdal.
Ha.
Haddana ninkii dilay waxaa la leeyahay lama soo qabanayo, waa nin muhiim ah.
Ha, lama diri karo.
Meeshan waxaa waa dhaqamadaas, waa dhaqamada Yuhuudda isticmaasho waay. Waxa ay Soomaalidana dhaqan xumada ay ka soo dhaxashay Yuhuudda ayay ka mid tahay. Marka qof qof dilay in la dili waayo waa dhaqan xumo. Waxaa umalaysaa marka hadda reer Awdal inay kaceen dagaal, inay ku baaqeen. Kii Laasacaanood waxay dhaheen dagaalkaas jino noqona ama waaba soo dhamaadaba, hadda ayuu dagaal kow yahay leeyihin. Marka waxaa umalaysaa reer Awdal inay kici doonaan oo sheekadii Laasacaanood ka bilaabatay dagaalkii ninkas yarkii la dili jiray Cabdi Xadraawi ahaa ka bilaabatay, haddana ninkan sargaalka inay ka bilaaban doonto oo dagaalkuna meel xun gaari doono.
Sax. Aada weyn.
Marka Muuse Biixi mar ka dambeyso fashil ayuu sii gelayaa ilaa bahasha hoostiisa ay soo gashay, xabaduna ay ka bilaaban karto Boorama iyo deegaanada ku dhowdhow, islamarkaasna asaga loogu geli doono madaxtooyada Hargeysa, sida ay la tahay aniga.
Aan tagna dhankaas iyo Puntland. Waxaan la soconay in ninkii ahaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu horey iskaga ceeriyey wasiirkiisii maaliyadda Xasan Shire Abgaal, isla markaana ahaa ninka ma taqaannaa u qaabilsan goboladan Mudug, uuna keensaday Juxa.
Oo uu yiri ninkan baa mataqaanaa ka awood badan, ka wixii badan, laakiin haddana Juxa iska hor imaadeen. Marka Saciid Deni xagee ku socdaa?
Siciid Deni qof ay heshiis yihiin ma laha. Saxaafadda uu la dagaashan yahay, wasiirada uu la dagaashan yahay, dowladda Soomaaliya uu la dagaashan yahay, dowladdan ka horreysa uu la dagaashan yahay, ragga hadda ku sugan ee Asad Diyaano iyo maxaa la yidhaha siyaasiyiinta kasoo horjeeda ayagana waa la dagaashan yahay. Ururka Arajan oo ka baxa uu la dagaalsan yahay. Hadda Juxa ayay ku timid. Juxaagii oo hadda Cabdishir Abgaal ku bedelay, haddana uu bedel rabaa leeyahay, nin kale ku bedel rabaa oo maxaa leeyahay asaga dhanba xilku ka tuur rabaa, maadaama uu diiday qodob dastuurka wax looga bedelayo ayuu Juxa ka hor yimid. Marka Juxa wuxuu leeyahay hadda marba iga hor yimiday waa inaan bedela haddana. Marka Siciid Cabdullaahi Deni nin meel u socda lama yaqaano, waa sida dhaqanka Muuse Biixi oo kaleeto, nin horumar wada ma aha. Marka waxaan u malaynaa inuu hadda Juxa maalmaha soo socda la bedeli doono, nin kaloo Gaab la yiraahdo, Qorgaab la yirahda lagu bedeli rabaa, sida wararku ay sheegayaan. Marka waxaa u malaysaa ninkan in mar mar ka dambeyso qofka fikriis ka duwanba hore uu ka ceerinayo, qofka ka hor yimaadaba hore uu kala dagaalayo. Marka saas nidaam dowladnimona ma ahayn, maamul goboleedkan wuu fashiliyey. Haddana waxaan u malaynaa doorashada hadda soo socoto in Siciid Cabdullaahi Deni uu ku fashilmi doono, isagoo markaas shaki fara badan ka muujiyey qaabka wax loo maareynayo. Taliyaasha ciidamada naftikooda xilku ka qaadi rabaa leeyahay maalmaha soo socdo, ayaa ninkii lagu magacaabo Sijuuxan xilku ka qaadi rabaa. Marka Siciid Deni nin la fahmi kara ma ahayn, waa nin dagaalkiisa u taagan yahay 24 saac Ukaasho.
Ballankaasi koonfur aan tagno, dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Dagaal culus ayaa deegaano ku dhow Beerxaana ayaa saaka ka socdaa, waxaana howlgalkaasi sameeyay dadka deegaanka, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ayagoo ku wajahan deegaano ku dhow dhow halkaasi oo meel lagu magacaabo Maxamed Xasan oo Beerxaani iyo udhexeysa Baar Dheer ayaa halkaasi weerar lagu qaaday, iyadoo la sheegay in shabaabka isku abaabulayeen, islamarkaasna ay maamulka ay Hiiraan ay diidan yihiin in shabaabka dib ay usoo laabtaan ama goboladaasi meelaha kusoo dhuumaaleystaan. Isla markii weerar ayaa lagu qaaday, haddana ciidamadu way sii bacsanayaan, magaalada waa laga saaray, halkaas ayaana dagaalka ugu cuslaa ka socdaa. Waana arki doonaa wararkeena dambe ay Cukaasha ku faahfaahin doonaa, maadaama dagaalka hadda uu bilow yahay. Wixii warar kusoo kordhay insha Allah waa soo gudbin doonaa.
Aada weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaas kusoo koobaynaa barnaamijka kooban ee aan ku dulmeerayna xaaladii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalka shargareeya, asxaabtiinana la wadaagay.